Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigeennii hore, walaalayaal, waxaynu kusoo tilmaamnay waxyaabaha soomka buriya. Waxaynu biidni illahi tacaala maanta tilmaami doonaa umuurun laa athara laha fi sowm, umuur aan raad ku lahayn soomka oo qofka saa'imkii haddii uu sameeyo wax dhiba aan ku keenayn. Arrimahaasi waxa ugu horeeya asiwaak, cadayashada, inuu qofka muslimkii cadaydo. Qofka muslimka ha soomanaado ama yaanu soomanaanina, inuu cadaydaa waa arrin sunno ah oo mustaxaba weeyaan. Waayo nabigeena sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ihi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli salaa." Haddii aanay ummadaydu aanay ku dhib mudanaynin, cadayga waan fari lahaayo, waajib baan ka dhigi lahaa. Lakin waxaa dhici karta inay dadku ku dhib mutaan. Saa darteed buu nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, maadaama mashaqa ka dhalanaysa haddii waajib laga dhigo, uu u tilmaamay inaanu waajib ka dhigin. Nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam wuxuu tilmaamay ana siwaaka madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi, in siwaaku uu yahay iyo cadaygu uu yahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinaya, afkiina nadiifinaya uu yahay. Marka qofka muslimkii inuu cadaydo gelin hore iyo gelin dambe maalintii iskiiba, ama ha soomanaado ama yaanu soomanaanin, sideedaba waxa weeyaan arrin sunno ah. Welibana waqtiyada qaarkood bay sunnanimadeedu sii adkaanaysa. Way ka mid tahay markuu qofku weysaysanayo oo kale, oy ka mid tahay qofku markuu salaada gelayo oo kale, wa amaama Allah, uu Ilaahay hor istaagayo, oo ay ka mid tahay cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka markuu akhrinayo, oo ay ka mid tahay cinda istiiqaadi min annowm, marka hurdada laga soo kaco. Oo Jaabir nabigeena sal Allah alay slam sida uu ka soo wariyey waxa uu ihi: kaana yashuusu faahu. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ahaa marka uu hurdada ka soo tooso yashuusu faahu, mid ku afkiisa ku xoog ugu maydha amaba ugu cadaya cadayga iyo siwaaka ugu cadaya ayuu nebigu sal alla alay slam ahaa. Nebiguna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam aad buu cinaayo gooniya u siin jiray xaalado badan oo kuwa aynu sheegnay, oo ay ka mid tahay markuu qofku sii gelayo gurigiisa. Oo Caaisha waxay tilmaamtay markuu nebigu sal alla alay slam gurigiisa imanayo inuu waxyaabaha ugu horeeya uu ku bilaabi jiray ay ka mid ahayd cadaygu uu ka mid ahaa. Cadaygu sidaasuu u yahay shay qiimo le diinta dhexdeeda. Marka qofkii soomanaa raad miyay ku yeelanaysaa mise raad kuma yeelanayso? Culamaa ulmuslimiin waxay isku waafaqsan yihiin gelin hore hadduu horta qofku cadaydo inaan wax raada aanay ku yeelanaynin. Waxaa jira laakiin gelinka dambe, wixii ka dambeeya duhurka ka dambeeya, bacda zawaal wixii ka dambeeya, ma cadayan karaa qofku mise ma cadayan karo? Cid horta tiri waa xaaraan inuu cadaydaa ma jiro, laakiin culimada shaaficiyada qaar ka mid a baa waxay tilmaameen inay arrintaasi makruuh tahay. Qaarkood waxay ku bineeyeen xadiid nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyo oo tilmaamaya in gelinka horena la cadaydo, gelinka dambena aan la cadayin waqtiga la sooman yahay. Laakiin xadiidkaasi lam yasix can inabiy sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, nebigeenna wax ka ansaxay ma aha. Waxaa kaloo ay culimada qaarkood ay yidhaahdeen oy ku cileeyeen xadiidka marka laga tago, waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ammaanay khaluufka, urta qarhmuun ee ka soo baxaysa qofka sooman, oo urtaa qarhmuun adyabu cinda allahi min riixi lmiski buu nebigu sal lay slam yidhi. Ilaahay agtiisa waxay ka badan tahay, ka udgoon fiican tahay ama ka udgoon tahay nooca cadarka loo yaqaano miskiga loo yaqaano. Marka waxay yidhahdeen haddii qofkii uu cadaydana khaluufkaas urtaa la yidhi waxay ka udgoontahay Ilaahay agtiisa cadayga nooca ugu qaalisana miskiga la idhaahdo, waxa weeyaan kaasay tagsiinaysaa bay culimada qaarkoodna ay ku cileeyeen. Laakiin arrinta noocaasi waxa weeyaan arrin aan sax ahayn. Xadiidka waa tilmaamnay inuu daciif yahay. Ciladan ay sheegayaanna waa midaan sax ahaynoo qofka afkiisa urtani kama soo baxdo, oo uska afkiisa saaran iyo huuro saaran urtani may keenin qofku markuu sooman yahay. Laakiin urta waxaa keenaa waxa weeyaan caloosha, oo qofkii marka uu calooshiisu maran tahay ur ayay samaynaysaa. Sidaa darteed bay culimmadu tilmaameen inaan urtani xataa haddii la cadaydo aanay tegaynin, oo qofka gaajadaa u sababaysa, ee ma aha mid huuro afka saarani ay sababayso ama wasaq afka saarani ay sababayso. Sidoo kale innaga laynaguma addoonsanin inaynu urtaa ilaalino, aynu iska keenkeenno oo aynu idhaahno Ilaahay agtiisay ka udgoon tahay. Innaga cidinaguma addoonsanin. Waliaji dalik markaa qofka soomani waa cadayan karaa waqti wal oo ka mid ah Waqtiyadiisa ka mid ah intuu sooman yahay waa cadayn karaa. Wax nuqsaana iyo wax karaahiya iyo wax alle waxay u keenayso soomkiisa ama raada oo ay ku yeelanaysaana ma jiro. Marka qofku waa inuu saa ula socdo. Waxyaabaha ay culimmadu tilmaamaan inaanay raad ku yeelanaynin soomkii waxaa ka mid ah an yusbixa almar'u junuban, in qofka soomani uu waaberisto, ama an yusbixa saa'imu junuban, qofka soomani inuu waaberisto, waagu uu soo gaadho, salaaddii subax ay ku soo gaadho isagoo janaabaysan oo habeenkaa soo janaabooday. Waxay culimmadu tilmaamaan inaan wax raada aanay arrintaasi ku yeelanaynin soomkiisii, oo dee soomku salaada laba mid aha, laakiin tani wax raada kuma yeelanayso soomkiisii. Qofki waa iska soomaya, caadina weeyaan, oo wax dhibaataa oo ay ku keenaysaa ma jirto, waanu ka maydhanay. Waxaana arrintaa ina tusinaya inaanay wax raada ku lahayn. Waxaa laga soo wariyey Caaisha iyo Umu Salama oo ahaa labaduba xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, in Nebiga sal alla alay slam kaana yudriku alfajru, in subaxu soo gaari jiray, wahuwa junub, isagoo janaabaysan, min ahli, ehelkiisa ka janaabooday ayaa subaxii uu soo gaari jiray, fajrigu uu waaberisan jiray oo subaxii ay u gaari jirtay Nebiga sal lay slam waqtigii salaada subax. Uma yaktasilu wayasuum bay idhaahdeen. Rawahu Imaam Muslim, kadibna waa iyo Bukhaariba, labaduba waa soo wariyeen. Nebigu sal alla alay slam waa ka meedhan jiray waana soomi jiro, soomkiisii wax alla waxa ay yeeli jirtay ma jirto. Marka qofka muslimka wax alla waxay yeelaysaa ma jirto haddii uu isagoo janaabaysan uu waaberisto, wax alla waxay u keenaysaa arrintaasi oo ay yeelaysaa ma jirto. Waxaa kaloo ay culimmadu ka warrameen, waxyaabaha ay culimmadu ka warramaan ka mid ah ee aan soomka waxba yeelaynin, taqbiilu rajuli imra'atahu wa mubaasharatuhu, in qofku uu ninku dhunkado gabadhiisii iyo xaaskiisii, iyo inuu mubaasharo la sameeyo, gacanteedii taabto, waxaan jimaac ahayn uu sameeyo oo uu dhunkado gabadhiisii iyo xaaskiisii, wax alla waxay soomkii yeelaysaa ma jirto. Laakiin culimmadu waxay idhahdaan shardi baa arrintaa ku xidhan. Shardigaas waxa weeyaan in bishardi an alamnu min khuruuji almaniy, in aamin laga yahay. Waxa u shardiya in aamin laga yahay inay biyihii taranku qofka ka soo baxaan, oo dadka qaarkood haddii deeba ay howlaha galaan oo ay howlaha bilaabaan, waxaa dhici karta in biyihii taranku ay ka soo baxaan. Biyaha taranka ka soo bixitaankoogana waxaynu hore u soo marnay inay ahaayeen qaar burinaya soomka burinaya inay ahaayeen. Sidaa laajigeed qofku hadduu aamin ka yahay oo naftiisa uu og yahay inuu aanay wax dhiba aanay arrintaasi iyo wax raada ku keenaynin, xaaskiisa ninku waa dhunkan karaa. Arrintaana waxaa u daliila Caaisha, waxay tilmaamtay, qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam yuqabilu wayubaashiru wahuwa saa'im. Nebigu sal lla lay slam waxaa mid xaasaskiisa dhunkada oo mubaashareeya isaga oo sooman. Laakiin hadal bay ku sii dartay oo shardigaa tusinaya, waxay tidhi: walaakinahu kaana amlakakum liirbi. Hase ahaatee nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ahaa mid naftiisa hantay oo ka idinku hantida badan naftiisa hanto oo naftiisu aamin uu kaga sugnaa weeyaan, bay tidhi Caaisha radia Allahu canha. Rawahu Limaamu Albukhaariy wa Muslim. Nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa wakti keliya u wada yimiday laba nin. Waxay weydiiyeen laba su'aalood bay weydiiyeen. Marka hore nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Nebigii Ilaahay oo ma ii bannaanta inaan an uqabila imra'atii, gabadhayda inaan dhunkado?" Nin kale anigoo sooman? Wuxuu ku yidhi: "May." Nebigu sal alla alay slam. Nin kale u yimi, "Haa," buu ku yidhi. Abu Hurayra oo meesha joogay wuxuu yidhi: markaan u kuul galay waxaan arkay, buu yidhi, kii uu haa ku yidhi inuu ahaa qof weyn uu ahaa, oday weyn oo dee naftiisa hanan kara uu ahaa, kii uu u diidayna inuu ahaa mid aan naftiisa hanan karin oo shaab ah oo dhalinyar ah. Marka hadduu qofku dhalinyar yahay oo naftiisa u baqanayo inuu howlo kale gudagalo iyo shaqo kale uu bilaabo, waxa weeyaan waa inuu iska ilaaliyo arrinta noocaasa. Culimaduna way isku waafaqsan yihiin qofka sidaa sameeya amaba naftiisa aan hubin aan amni kaga sugnayn in aanu arrintaasi u bannaanayn inuu la yimaado, sadan lidariica, iyadoo la ilaalinayo soomkiisa lana awdayo in soomkii ka jabo oo dhibaato kale ay ku timaado. Ibnu Cabdilbar waxa uu yihi raxmat ullaahi calayhi: laa aclamu axada rakhasa fi lqublati lisaa'imi ila wahuwa yashtaridu assalaama. Ma ogi, buu yidhi, qof culimada ka mid ah oo dad qofka sooman, ninka sooman u ogolaaday inuu qublo sameeyo oo uu dhunkado xaaskiisii, ilaa wuxuu shardi uga dhigaa, culimadu ay shardi uga dhigaan Bishardi salaama, in nabadgeliyo iyo naftiisa uu hanan karo qofkaasi, oo asalaama min khuruuji almaniy, la aamin laga yahay in biyaha taranku ay soo baxaan. Marka haddii taasi shardiga la helo, way bannaanta iyaduna, oo raad iyo saameyn kuma lahaa soomkii. Arrinka saddexaad ee aan saameyn ku lahayn soomkii waxa weeyaan, walaalayaal, aliqtisaalu. Arrinka saddexaad aan saameyn ku lahayn soomkii, walaalayaal, waxa weeyaan aliqtisaalu fi nahaari Ramadaan wa sabu lmaayi cala ara'si, in la maydho maalinta Ramadaan, nin qofkuna soomanina uu biyihii madaxiisa ku shubo, min alxari aw gayri, ama ha keento kulayl ha keeno, amaba ha keeno wax kale, sida haraad badan inuu dareemay oo haraadka biyaha uu dushiisa ku shubayo, uu iskaga qaboojinayo. Arrinta noocaasi wax alla wax raad ku samaynaysaa ma jirto. Qofku ama gelin hore ha maydho ama gelin dambe ha maydho. Dee waaba inaynu soo maraynay inuu Nebigu sal alla alay wasalam subaxii waa berisan jiray isagoo junuba, oo kadibna uu maydhan jiray, soomkiisina aanay waxba yeeli jirin maydhashada noocaasa. Si gooniyana Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waa uga soo aroortay. Waxaanay culimmadu ku cileeyeen oo yidhaahdeen arrintaas waxay soomka waxba u yeeli weyday. Waxaa isweydiin karaa qofku, isweydiin karaa, oo miyaanay ahayn jirhku aanu daldaloolino, biyuhu aanay ka gelayn? Haa, laakiin waxa yare jirhka ka gelaya, qofka jirhkiisa gaadhaya, aad bay u yaryihiin bay culimmadu yidhahdaan, oo biyaha badankoogu da waa kuwan daadanaya. Waxa yare godadkaa kaa gelaya aad bay u yaryihiinoo kama badna wixii markaad luqluqato afkaaga ku hadhayay, candhuuftaada raacayay, kama badna. Sidaa darteed baa Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxaa laga soo wariyey oo Abu Daa'uud uu soo saaray in uu Anas uu yidhi: "Laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam bilcarj." Rasuulka waxaan ku arkay meesha Carji la idhaahdo, yasubu calaa ra'sihi almaa, isagoo oo madaxa biyo iskaga shubaaya, wa huwa saa'imun min alcatash aw alxar. Waanuu soomanaa, waxaanu biyaha madaxa iskaga shubayey haraadka daranee jira darteed ama kulaylka waqtigaa jiray darteed, buu yidhi Anas. Marka inay taasina bannaan tahay ayay tusinaysaa, soomkii wax alle waxay yeelaysaa qadiyadda noocaasi iyaduna ma jirto. Arrinka afraad ee aan waxba yeelaynin soomkii waxa weeyaan almadmadatu walistinshaaq min gayri almubaalaqa, in la luqluqdo oo la sandaarsado iyadoo biyaha lagu xeel dheeraanayn. Nabigeenu sal alla alay slam wuxuu ina amray baaliq fi listinshaaq, waxaad ku xeel dheeraataa buu nebigu sal alla alay slam yidhi sandaarsiga iyo luqluqashadii ku xeel dheero oo sankaagii biyaha xoog u geli, ilaa an takuuna saa'ima, inaad tahay qof sooman mooyaan. Marka qofkii soomana waana luqluqan karaa, waana sardaarsan karaa, laakiin waxa shardi ah una inaanu ku xeel dheeraan. Hadduu ku xeel dheeraado, xoog biyihii uu nuugo sandaarsigiisii oo kale tusaale ahaan, oo arrinta noocaasi ay sababtay inay biyihii ay ku tagaan, culimmadu waxay yidhaahdeen xataa haddii aanu u kasin oo ay ku siibteen unu islahayn isagu gaadhsii, mar hadduu layidhi ha ku xeel dheeraanin isagoo sooman oo isagu ku xeel dheeraaday, isagaa isku sababay, waanay burinaysaa soomkii. Laakiin ta laga warramaya, luqluqashada laga warramaya, madmada laga warramaya, waxa weeyaan tii aan lagu xeel dheeraanaynin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aan soomkii waxba yeelaynin, horena waa usoo tilmaamnay, dhawqu tacaam lilxaaja, haddii cuntadii la dhadhamiyo xaajo darteed, oo sida tusaalahaan qofkii inuu yahayba kuwgii dee dadka u karinayey cuntada, amaba uu gabadhii ay dee u diyaarinayso, ama sidii taabiciinta qaarkood, sida tusaale ahaan Xasanulbasriy oo kale iyo ay samayn jireen, in ilmo yar wax loo cuntadii loo calaaliyo oo inta afkaagii aad ugu calaaliso kadibna aad iska soo saartood siiso, waxaasoo dhan mushkilad ma laha. Waxa shardi un ah inuu qofku ka luqluqdo oo uu iska ilaaliyo. Ibn Cabaas waxa uu yihi: "Laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw shay'a maa lam yadkhul xalqahu wahuwa saa'im." Qofku isaga oo sooman dhib ma laha haddii uu khalka dhadhamiyo ama shay kaloo cuntadii ka mida uu dhadhamiyo, isaga oo aan laakiin liqaynin oo aan cunaha u dhaadhicinayn. Waxa makruuha un oo laga wanaagsan yahay haddii aanay baahi keenin inaad tidhaha keenaan dhadhamiye, waa makruuh arrintaas. Xaajada iyo baahidu hadday keento ayaa la dhadhaminaya cuntadaasi, oo uu qofkii noqonaya qof dhadhaminaya uu noqonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha soomka aan waxba yeelaynin alxijaama lisaa'im, qofka soomani inuu istoobo oo uu toobniin sameeyo. Kii wax toobay iyo ka la toobay midnaba soomkiisi waxa ma yeelin.
Waxaa jira xadiid soo arooray, xadiidkaasoo odhanaya afdara alxaajib walmaxjuub, waxa afuray oo sabab u noqday inay afuraan ama soomkoogii uu ka jabay ka wax toobaya iyo kala toobayo. Xadiidkaasi Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamay in uu mansuukh yahay. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen mansuukh ma aha. Mansuukh waxaa laga wadaa yacni xukumka waa la bedelay oo min qibal shaaric baa laga bedelay. Culimada qaarna waxay idhahdaan maya, waa la awilayaayo, macnaha saa looma jeedee, qofkii hadduu istoobo wuxuu sabab u noqonaysaa inuu daciifo oo uu taag dareeyo, kadibna uu soomkii jabiyo, ayay culimada qaarkood ku fasireen. Si kastoo lagu fasirabaa soomku wax burinaya ma aha. Waxaan ujeedaa soomkii toobitaanku waxba ma burinayo oo soomkii waxba ma yeelay. Taana waxa u daliilaa oo culimmadu ay u daliishadeen ixtajama الnabiyu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wahuwa saa'im bay saxaabadu yidhaah, nebigu waa istoobay isaga oo sooman. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inaan wax alle wax raadoo toobitaanku uu ku leeyahay soomkii aanu jirin. Waxa la mid a oo aadna dadku isku weydiiyaan toobitaanka dhiig shubidda haddii loo baahdo, lakiin culimada qaarkood oo mucaasiriinta ka mid iyagu waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay in qofka soomani ilaa dee inay daruura ku qasabto mooyaane uu dhiig shubo, waayo waxaa dhici karta inuu daciifo oo dhiig badan marka laga shubo, xijaamadii dhiig shubidda kasii daran maogta, in dhiig badan marka laga shubo ay noqoto inuu qofkaasi uu awoodi kari waayo soomkii inuu sii wado jabiyo, ay sababu noqotaa dhici karta. Waliajli dalik baa saxaabadu Anas iyo keyrkii markay tilmaamayeen xijaamada wuxuu nebigu ugu diidi jiray ama toobitaanka markay sooman yihiin, annagu noo turayay bay yidhaahdeenoo itaaldarri buu noogu diidayay nebigu sal alla alay slam. Maha macnaheedu inuu soomku jabinayay. Waxaa la mid a iyaduna dhiigga yara qofku iska qaado, shay baadh ahaan uu iskaga qaado, maa fi mushkila, wax dhiba ma leh, kaasun bay la xukum tahay. Oo sida Ibnu Cabaas uu tilmaamo waxa weeyaan waxa wax afursiinaya qofkii soomkiisii ka burinaya waa maa dakhala ee maaha maa kharaja, waa wixii jidhka galae maaha wixii jidhka ka soo baxay. Inahaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa waxyaabaha aan soomka waxba yeelaynin. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu diinteenna inaga dhigo qaar aqoon u leh, ilaahayna inaga aqbalo soomka bisha Ramadaan iyo acmaasha khayriga aynu qabanayno. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.